Markaan maydkayga tuuray, markaan daarahayga dahabkayga ka baxay, markaan goblaniyo gaajow go'ay, markaan toban toban isugu xidhaan, Soomaali miyaanan ahayn?
Burcad daaraheedii soo faqashtimay dumin, dumarkii iyo carruurtii soo dayaarad laguma layn. Waa iska deeq Ilaahay kol hadduu dadkayagii wadagalay dagaalkii, difaac weyna lagu jiro, calankiina suran yahay, jarannada dirayskiiyo xidigu ma daateen.
Calan Soomaaliya meesha ka babanaya ma aragno. Calan Somalilandna Somaliland weeyaan waddanku. Halkan waa Awdal, waana Somaliland. Ilaa halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysa waa Somaliland. Innaguna waad iska ogtihiin.
Samirkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu arkayaan. Markaan diiri waayaa laysii qodqodayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay, markaannu goblannay eenu giirannay ee guryaha ka qaxnay ee jeeradana lagu rusheeyey eenu goblanka u baxnay ee dalkayga ka dareernay, halkee joogtay? Maxaan Soomaali u noqon waayey? Maxaan Soomaali ugu bixi waayey? Maxaan magaca ugu bixi waayey? Markaan maga maydkayga qoorsaday, markaan maydkayga tuuray, markaan daarahayga dahabkayga ka baxay, markaan goblaniyo gaajow go'ay, markaan toban toban isugu xidhaan, Soomaali miyaanan ahayn? Waan kuma doonayo, dana kaama lihi. Axmaarkaa ii hiiliyey oon maantana kaa raacay in nabadgelo saygudaa taada isaga baahan. Na heli maysid. Dahabka anna kaa leh, badda anna kaa leh, daaraha iyo fooqyada anna kaa leh. Hamaroora dilaacin, ku adkaysa halkaaga. Dhulkaad burburisay ee dubisay ayaa maanta Maraykana Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo hiliyey. Qaraxaaga ka hadal, maydkaaga aydu cunayso ka hadal, dadkaaga baaba'ay ka hadal, dadkaaga dhintay ka hadal, raggaaga aydu cunayso ee madaxa ka guranayaan ee qaraxu ku taagan yahay iyo daaraha gaduumee ka shaqee.
Inamadaada ubaxee jaamacadaha ka soo baxee aydu sidato hagaajidhe.
Marka Xasana, waxaan ku leenahay, indhahaad annaga nagu soo eegayso dhulkaaga ku arag. Ilaahay kuu gurmadaanu ku leenahay. Annagu 24-ka saacadood waan kuu ducaynaa.
Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh. Xasanow, dar Ilaahay nagu nabadgeli, waxba lagaama watee. Dawlad caanoonu nahay oo fiican oo wanaagsan oo ishabaysay oo rag iyo dumarba waddankooga u halgamaya. Waar waddankaaga waraabo cunaya, dadkaaga waraabo cunaya, dadka ayadu sita ka rid. Dadka cisho walba la tooganaya, shaarica lagu tooganaya ka hagaaji. Xasan Sheekhow, dar Ilaahay nagu nabadgeli, dar Ilaahay nama gaadhi kartid. Waxaad nala doonaysana meel gaaban Allaha kaa siiyo, meel gaaban Allaha kaa siiyo.
Daryeela walaalkiina tiirshe, adigaa dhacdhacayoon dhanahaysan maante, maxaad aniga iga guri? Ragga aydu cunaysay hilibkooga boobtaad hagaajini lahayde, ani hadalka ila dhaaf.
Adigii baa gubanaya, hoostaada bakti, hogaad hoostaada bakti saad Somaliland iman ma awoodid, noomana iman kartid, Itoobiyana ma gaadhi kartid. Waa dawlad kula mida, sidaana uma eegi kartid. Annaga waxba ha naga sheegine, adi hoostaada ololaysa bakti.
Annagu Somaliland baa lana yidhaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxaanu kaaga bahannahayna ma jirto. Malihid taada markaad dar yeesho iyaa ta kalena ku dari. Waar halkaa haynoo kala joogtaan kuleh Xasan Sheekhow.
Meella lagama aqbalin, lagana aqbali maayo. Aqaladiisa iyo reerihiisa waa beriba gubanaysa. Waxaabaan horena ceelashii lama dumin, sow lama baabin. Masaakiintii qaxday halkaa degtay ceelashii biyaha sow lama gubin. Dee waxaa ka tarataa muxuu annaga naga soo laaci, muxuu annaga naga raadsan? Horena annaga ragga iyagaa nooga riday, maantana diyaar baanu unahay rag iyo dumar, waana nuu midaysana inaanu isaga iska celinaya kayrkiiba.
Maxaa nagu kaa diray eenu kaa haysannaa? Maxaan kaa haysannaa? Waarnama gaadhay sidaa hana hawaysan. Somaliland way horumar bay gaadho, way hilaacday. Kolkaa ma gaadhay sida hawaysana. Reerkaaga ku filow. Aqalkaagii baa gubanaya, ubadkaagii baa gubanaya, ooryahaagii baa gubanaya, adigii baan isku filayn. Isku fiirso oo aqalkaaga iyo reerkaaga ku filow, ku filow halkaad joogto.
Waxaan u arkaa inuu yahay dagaal waxa weeye badheedha oo caddaana baan u arkaa. Dalkana waa la difaacayaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaan buuro kugu dhiibo dalka, waxa weeye waa ku celinaya. Dalka waa la difaacayaa, cadowga la iska difaacayaa. Reer Somaliland midaystaan bay dalka ku difaaci karaan oo ay waxa weeye iyo walaalnimo iyo ku difaaci karaan. Heegan ha u noqdaan.
Waxaan u arkaa cadaawaddii hore ee markii horeba Soomaaliya inagu haysay tii oo ay caddeeyeen mar labaad, oo maantana ay yidhaahdeen isgaadhsiin iyo hadday tahay duulis iyo mid walba. Markaa adeer, waxaan leeyahay nimaan xukumin Muqdisho, Villa Soomaaliya aan xukumin, inuu Soomaaliya cadaawaddii ay qarsanayeen bay muujiyeen. Innagu waynu ogeyn awalba, laakiin weligeed ba walaaltinimo may kula soconno. Waxaan leeyahay adeer, taasina socon maysee, dee waxaa ka heshaan baa leediin. Annaguna shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar midnimo iyo walaaltinimo aynu ku difaacno waddanka.
Dagaalka ay waddo Soomaaliya weligeedba way waday, dadkanna waxba uma oggola.
Dalkan wuu Somaliland la yidhahdana waxba uma ogola. Waxaan qabaa haddii la idhaahdo Ilaahay maanta waxbuu idinka aqbalaya, haddaa koonfurtiina maxaa Ilaahay weydiisanaysaa? Waxay odhan lahayn Ilaahu gobollada waqooyi dhulka la go. Annaguna sidaanay noo rabin banaanu rabin. Kan dalkan calanka tawxiidkale ka suleeyeyna cid allaala ciddii ilqalloocan ku egtaa iyadee la go'i. Soomaaliyaan Somaliland ayaana la yidhaahdaa. Waxaannu ka taagannahay cadceeddoo galbeed ka soo baxday bay noo tahay. Wadahadalkeeda iyo isku darsigeeda midnaba ma ogolin.
Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala nahay. Soomaaliya halkeeda ha joogto, waa walaalahayo, waa deris, laba dowladood oo dee walaalaa baanu nahay aan dee kala go'ay, dibna isugu soo noqon mayno. Ha haraadin, ha iswareerin. Annaga Somaliland baa layaa, waa muqaddas Somaliland. Calan gaaraanu leenahay, madaxweyne gaaraanu leenahay, dowlad gaara baa noo dhisan. Marka ha haraadin oo ha wareerin baan leenahay.
Anigu waxaan ka taaganahay Soomaaliya mar bayna liqday, mar labaadna liqi mayso. Waxaan kaloo aan taaganahay gabadhaa meherkeeda mar wixii naga raacay dib lay soo marin maayo. Waxaan leeyahay Xasan Shiikh, filli Soomaaliya ma dhaaftid, waad riyoonaysaa. Waxaan leeyahay waxaan aad dibadaha la ordaysay, aad meel kasta la marayso, dadkaaga iskuulle iyo caafimaad iyo danaha guud ugu qabo.
Somaliland baanu nahay. Soomaali bay nala sheegtaane, annaga guryaashayadii iyo dadkayagii iyo dayaaradaha ayay nagu rusheeyeen. Burcad daaraheedii soo faqashtimay dumin, dumarkii iyo carruurtii soo dayaarad laguma layn. Waa iska deeq Ilaahay kol hadduu dadkayagii wadagalay dagaalkii difaac weyna lagu jiro, calankiina suran yahay, jarannada dirayskiiyo xidigu ma daateen.
Waddankanna waa waddan Somaliland la yidhaahdo oo xorriyaddiisii la soo noqday markuu fahmi waayey. Waddankaasina waa waddan Soomaaliya la yidhahdo, saasay kala tahay oo British iyo Talyaani ayaa kala guumaystay. Marka waxaan leenahay war Soomaaliya dee waddankiinna horta nabadda ka shaqeeya. Calan Soomaaliya meesha ka babanaya ma aragno. Calan Somalilandna Somaliland weeyaan waddanku. Halkan waa Awdal, waana Somaliland. Ilaa halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysa waa Somaliland. Innaguna waa iska ogtihiin.
Soomaaliya horta qodob baan leenahay. Waxaan leenahay horta Soomaaliya dhulkii Soomaaliya ay ka taliso horta ma ka wada talisaa marka hore? Somaliland intaan la soo gaadhin dhul fara badan buu Soomaaliya yahay, mana wada maamusho, ama dowlad goboleedyo magac gaara leh ha maamulaan ama cid kaleba ha maamusho ee.
Somaliland waxay ahayd waddan madax bannaan oo 33 sano gaar u taagan, ganacsigeyga wax walba maamulinaysa, ilaa iminkana sidii bay ku taagan tahay. Soomaaliyana aad bay ugu khaldan tahay arrinkaas, arrin laga filayna ma hayn.
Fikirka haddaad weydiisan, anugu waxaan u arkayaa inan iyo aabbihii, ma aabbaha, aabbuhu ma qaldama, inankaa qaldan. Markaa Soomaali weyn iyo Somaliland inan iyo aabbihii ba isku yihiin, inanka eedaabtiisa ku dhowrsado.
Somaliland goolisugutaaggeegu waa muqadis. Marka horena iyadaa geysay, iminkana iyadaa la soo noqotay. Marka annagu waxaan taageersannahay oo annaga Soomaaliya nama xakunta dee, Somaliland baan la ydhahda. Siday noo maamulayaan dee annaga? Ma nin baa nin maamulaya? War waxaa annagu marna ma dulqaadanayno, marna ma yeeli mayno. Somaliland waa Somaliland, namana xakumaan. Hadday ganacsato noqoto iyo hadday dowladnimo noqoto, midnaba nama xakumaan annaga.
War Somaliland waxa ay ahayd dowladdii ugu horraysay ee calan qaadata ee mustacmalka Ingiriiska ka qaadata. Iyada ayaa walaalnimo ugu geysay walaalaheena koonfureed ee Soomaaliya. Iswahamwaa dhacay awgeed Somaliland way la soo noqotay calankeedii. Iyadaa isku tashatay, iyadaa dowlad samaysatay, iyadaa nidaam gaara samaysatay, calan cusubna samaysatay. Marka ay ka hadlayaan arrinta ah waxaan maamulaa ganacsiga Somaliland, waxaan maamulaa arrimaha Somaliland, waxaan Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Waar waxaasi waa riyo been ah. Laba dowladood oo isku biiray oo kala go'ay ayaynu nahay.
Somaliland Soomaaliyana waxaan leeyahay, waar Somaliland waxaa iska tashato oo arrimaheeday wadataa, Soomaaliyana halkeedaa ka shaqaysato.
Anagu dowlad baana maamusho Somaliland la yidhaha baana maamusho, ku dhalanan ku tarmanay. Anagu waddanka Somaliland baan ayaan taageersannahay, kana mid nahay. Soomaaliya wax la yidhaahdo anagu maxay toolay ma garanayno.
Anu waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn, hablaha iyagay boobi jirtay, waxba nagama quseeyaan.
Adigoo aan Somaliland igu tarin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba hadal waxba kuma tarayo. Annaga Somaliland baa la nidhaa, Somaliland baan ku hoos dhalanay, Somaliland baa naga badan. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.
Anugu haddii aan soo qaato khilaafka maanta inaga dhexeeya, dee Soomaaliya teediibaba dhexdeeda xallin kari laadahay, wax alla wax inaga soo gaari karayaana ma jirto.
Dowladda Soomaaliya ee xanibays ee masaxaysa magacyadii wax alaaliya wixii Somaliland ku qoran waa ayaan darro weeye, waa arrin ayaan darraa weeye.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa baryey sacaba laguma qariyo. Arrinta in sacaba lagu qariyo maaha, arrinta Somaliland qadiyad jirta weeye, waa qadiyad meel badan ka dhacday. Waxaa la yidhi warro meel dhow buu gaadhaa, waxaa la yidhi warafna meel dhow, warro meel fog. Weligiiba Xasan Sheekh Maxamuud ha qayliyo, Somaliland arrinkeedu wuxuu noqday arrin aad iyo aad u fiican, arrin aad iyo aad adduunka u galay wixii ka dambeeyey bishii January. Etoobiya hadday doonayso inay Somaliland ictiraafto, cid ka hortaagi kartaa ma jirto. Abiy Axmed Etoobiya waxay ku fiican tahay, Etoobiya waxay Soomaaliya ku dhaantaa waa dal go'aan leh, waana dal taariikhiya. Laakiin Soomaalidu Soomaaliya go'aan ma leh, Itaali Soomaali go'aan ma leh, Soomaalida Talyaani go'aan ma leh, wadaniyadna maaha, wadad nationalistiya maaha. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud waayo intii madaxweyne timiba arrinkaa Somaliland mid waliba waa ka sii darayay, mid quroo dejinayey ama arrintaa hagaajinayey male, ama haliyey sidaa Abiy Axmed oo kale fasixi kara Somaliland male. Anu markaa waxaan odhan lahaa koonfurtu ha isxaqiiqsato, hana fasaxdo Somaliland.
Dhowr iyo soddonkii sannadoodii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba u korteen Soomaaliya inay hagardaamiyaan oo ay dib u dhagaan horumarka iyo horusocodka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Ta labaad, Soomaaliya wax allaale iyo wax adduunyaale waxa ina yeeli kartaa ma jirto. Waa inay dadkuna taa ku baraarugsanaadaan, oo hadday Soomaaliya istiraahdo wax yeel, horey wax inoo yeeli lahayd. Macnaha waxtar iyo wanaagba inooma hayaan, iyagu waxay ku dadaalayaanba inay waxna yeelaan. Ilaahay ha u naxariistee abwaankii cabqarigii weynaa Hadraawi baa wuxuu leeyahay: naxariist, samirkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu arkayaan, markaan diiri waayaa laysii qodqodayaa. Nafta aad sugaysaan, nafta aad sugaysaan ma awoodahayga yamyam iyo qadaad weyn ilaa caanaleydii booc ugu tukubayaan. Waxaan leeyahay si kastoo aad isu tidhaahdaan Soomaaliya Somaliland waxyeela, waxba ma idin yeeli kartaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, waxaa la yidhi doc markaan ka awdaba dhinac bay dabeelo jiniyo daad kaga furayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, horta waxaad masaajid kaga hadlaysaan iyo waxa madaxtooyadaad kaga hadlaysaan iswaafajiya.
Ninkan la leeyahay Xamar jooge ee Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Gurgurta, marba kila doonaha lagu sheegay magaca lagu sheegayo, markaan eego waxaan leeyahay Xasan Gurgurtow, Somaliland jacayl iyo nacayb toonna kaagama baahna. Waxay kaaga baahantahay ma jirto. Tooni way dhaqaaqda, wayna isku filaata. Ee adigu bal Xamar, Xamar si unu gal Xamar, bal Xamar baa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay oo aad maxaan ku rahdaa maamulkeedii iyo madaxweynahoodii tahay, iyaga si uu gal dheyli waa la xasuuqayaa, maalin walba waa ku socotaa.
Darro siyaasadeed oo ku dhacday maamulkan Soomaaliya ee Xamar ka taliya, maamulkan Soomaaliya ee Xamar ka taliya, guuldarro siyaasadeed oo ku timi ayaan anigu arkaya, maadaama oo ay xaaladdu dee halkaa marayso oo in waxa weeye xawaaladihii iyo waxyaabihii noocaas ahaa ee basic needska ahaa ee baahiyaha asaasiga ahaa ay farageliyeen. Waxaa muuqata isbeddeladan waaweyn ee ka socda geesku inay saamayn ballaadhan ku yeesheen arrinta waxa weeyaan maamulkan Xamar ka jira ee aan dee Soomaaliya wada xukumin ee Xamar xukumaa, in waxa weeyaan guuldarre ka soo gaadhay waxa weeye siyaasaddii gobolka laga bilaabo markii uu dhacay MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya, safgaradkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Markii laga soo bilaabo, waxaad mooddaa dowladdan Xasan Sheekh inay waxa weeyaan marba dhinac u cararaysay oo waxa weeye marba jawaan aanay garanayn waxa kaga soo bixi doona ay gacanta gelinaysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.